بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، من كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee suurat Luqmaan, isla markaana ah xisibka 42aad min kitaab illaahi jala wacalaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, kadib markii laga soo hadlay oo Ilaahay ina milicsiiyey nicamtiisa, oo haddana uu tilmaamay qolyahan luunsanu inay kaga dhegan tahay inaynu isaga dabafaylaan dadkii iyaga ka horreeyey, buu Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yuslim, ruuxii u dacayeeya, wajhahu, wejigiisa, ilallaahi, Ilaahay, qofkii Ilaahay isu dhiiba, walxaal huwa isagoo muxsinun ay muwaxidun, mid Ilaahay cibaadada ku keliyeelaya uu yahay, faqad istamsaka, ruuxaas wuxuu iska laadlaadiyey oo uu ku dhegay, bilcurwati, mareegtii, alwuthqa ee adkayd, xariggii adkaa ee isagu towxiidka ahaa ee aanan kala go'a lahayn buu ruuxaasi ku dhegay. Wa ilallaahi, Ilaahay intii ka ah bay caaqibatu lumuuri, umuurta tee halkeeda dambe, ciribteeda dambe, Ilaahay subxaana wa tacaala halkiisa ayay u yoolowday, marjiciisuna marjiceeduna waa halkaa. Oo Ilahay wuxuu ina soo yidhi fi suurati Albaqara: laa ikraha fi ddiini, qad tabayana alrushdu min alghay, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la infisaama laha, wallahu samiicun caliim. Oo halkaa lagu qeexay towxiidka iyo intuu ka kooban yahay. Aayadda fii suurati Albaqara ee iyadu Aayat Alkursi daba dhacday waxay halkaa ku qeexday kelimatu laa ilaaha ila Allah. Marka alcurwa alwuthqa waa xarigga adag oo addoonkii Ilaahay isku xiraya. Fii suurati Albaqarana waxay tihi la nqitaaca laha. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala saa u qabsado oo isagu mooyaane meel kale aanu ku dhegin, xariggaasu xarig isagu go'aya maaha. Jala wacalaa wuxuu le: waman kafara, ruuxiisa gaalooba, falaa yaxsunka, yaanu ku murjinin oo aanu ku tiiraanyo gelin, kufruhu, kaa gaalnimadiisa, gaalnimadooda ha u bixin. Ilaynaa, xagga iyaga ayuu marjicuhum, laabadkoodu ahaanaya, fanunabi'uhum, waanu u waramaynaa, bimaa camiluu, ay aladii camiluuhu, waxay sameeyeenna innagaa ugaga warrami doona. In Allaha, Ilaahay, caliimun, waa allihii ku ogaal badan, bidaati suduuri, laabuhu waxa ay u saaxiibka tahay, amaba laab kasta waxay u saaxiib tahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ula socdaa, oo loola jeedo laab walbaba waxa ku jiro iyo waxa intiwaheedu uu yahay Ilaahay subxaana wa tacala uu la socdaa. Numaticuhum, waan u raaxaynaynaa qolyahaas iyo gaalnimada doorbiday, qaliilan, in yar, huma nadaruhum, kadibna waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo khaliidin, daran. Yacni nadaruhum waa maxay? Qofku wuxuusan rabin in marka inta la qoor qabto madax madax loogu tuuro wey. Halka u dambayn doonta oo aanay ka baxsan doonin cadaabkaa daran buu noqon doonaa. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: walain sa'altahum, haddaad weydiisay qolyahaas, man khalaqa asamaawaati, cirarka yaa abuuray, waalarda, ardadana yaa abuuray, layaquulunna, waxay leeyihiin, Allahu, ay khalaqa asamaawaati waalarda allaahu, samawaadka iyo ardadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Qul, waxaa tiri, alxamdu lilah. Haddaba nuqdadaa koowaad halkaasaanu ku afjarno wey. Ilaahay baa mahad iska leh oo xujadii in carabkiinu ay ku soo daahirtay, Ilah baa mahad iska leh. Bale akharuhum, badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan, waxayan garanayn in arrinkaasu waajib uu ku yahay wey. Yani bimacnaa waa su'aal iyadu sideeda isaga sahlan. Mar haddii la weydiyo, la yihahdo yaa iska leh oo abuuray samawaadkan ardada, waa ay qirayaan. Qul alxamdulilah. Taa laftirkeeda oo ah towxiid rububiyaha in la sugaay Laftirkeeda waxay amaba taabaaba bixad daatha baa waxay tahaba mas'alo iyadu meesheeda u baahan. Waxaa idinka harsan un keliya ama idiin harsan qeybtii kale iyadu ahayd Allahaas samawaadkan ardada iska leh, cibaadana isagaa gooni ku ah. Jala wacalaa wuxuu leey: lilaahi, Ilahay waxa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo walarda, ardada wixii dhex ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay alghaniyu, isaga ah kii deeqtoon, alxamiidu ay almaxmuudu ee la mahdiyo. Walow ana maa fi lardi, halka kanna waxaa laga hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkiisa iyadu kala go' inaanay lahayn. Waxayna mar kale inoo soo celiyeysaa aayaddii ugu dambeysay, qul low kaana fi lbaxri, markii la tilmaamay in aladiina aamanuu camilu asaalixaati, aakhirka suurat sayajcalu lahum, markuu tilmaamay jala wacala jannaadkii, markuu ka soo hadlay aakhira suurat alkahf buu wuxuu tilmaamay haddii maa fi lbaxr oo wax alla wixii dhex ahaaday oo midaad ah buu ka hadlaya jala wacala kelimaadka Ilaahay. Ilahay marka wuxuu le: walow ana maa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday oo min shajaratin geeda ah, aqlaamun hadday ahaan lahaayeen, wax alla wixii ardada dhex ahaaday oo geeda ah qalin hadduu geedkaasu ahaan lahaa furuucdiisa ilaamihiisa, walxaal albaxru baddiina yamuduhu ay ku biirinayso min bacdihi kaa ka gadaal sabcatu abxurin, toddoba badood kalena ay ku biirinayaan khadkii, maa nafidat, ma ay dhammaateen kalimaatullahi, kalimaadka Ilahi. Ilahi subxana wa tacala kalimaadkiisa wax dhammaanaya maaha. Kaba dhig maalan baddoo dhanba hadda haddii laga dhigi lahaa inay khad ay tahay, xibir wax lagu qoro, hanqaas haddii ay noqoto baddii, ha baddaa toddoba badooda ka dambaysana sidaasoo kale biyahooda isku bedelaan xibriga iyo hanqaasta ee khadka hadday isku bedeli lahaayeen, waxa wax lagu qorayna ay ahaan lahaayeen geed walba Ilaahay ardadan guudkeeda uu dul dhigay qalin uu isku rogi lahaa, kadibna la dhihi lahaa hala qoro, kelimaadka Ilahay ma dhammaanaya jala wacala. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, allihii haaliba weeye oon laga adkaan, xakiimun ee falsan weeye jala wacala. Shay walba meesha uu dhigaya Ilahay subxana wa tacala isagaa og. Halkan waxaa la tilmaamaya marka yani waa maxay maxaan dhammaanayn waxaa laga hadlaya waa maxay? Ka cilmullahi jala wacala. Cilmiga Ilahay xad ma leh, wax sohodimeeya ma leh. Iyo dadku inaguse ma ogaan karna, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ilahay subxaana wa tacala innaga intuu noo ogol yahay un baanu ogaan karnaa. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun bay noo taaganta. Aqoonta Ilaahay iyadu kala go' ma laha. Ilahay marka wuxuu leeyahay: maa khalqukum, uunkiinu ma ahaanin, iyo walaa bacthukum, soo saaritaankiina laydin soo saarayo, ilaa ka nafsin, naf waaxidatin oo keliya xaala ay la too tahay mooyaane. Yacni hal naf siduu Ilaahay u nooleeyey, ruuxdan ugaga qaaday oo haddana usoo, yani siduu Ilaahay ruuxda intuu ugaga qaaday u soo nooleeyey oo kaleba, makhluuqaadka kan min ladun laga bilaabo Aadam ilaa aakhir waaxid Ilahay subxaana wa tacaala abuuray, markuu dib dambe usoo celinaya waa intaa un keliya. Ilahay marka wuxuu ley: in Allaha, Ilaahay, samiicun, allihii maqlid badan weeye, basiirun ee arka. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yuuliju leyla, habeenka inuu geliyo, fi nahaari, maalinka, wa yuuliju nahaara, maalinkana inuu geliyo, fi leyli, habeenka. Marna maalinkii baa gaabta, habeenkii baa dheer, marna habeenkii baa dheer, oo yani bimacnaa habeenkii baa gaaban, maalinkii baa dheer. Wasakhara, Ilaahay wuxuu leyliyey, ashamsa, qoraxdii, iyo alqamara, dayxi. Kullun, mid kasta ee labadan hadda la tilmaamo ajraamta ah, yajrii, waa uu dureersanayaa, ilaa ajalin, madal intii ka ah, madashaasoo musaman, la magacaabo oo la magac dhabay. Wa ana Allaha ilaahayn wa ana Allaha marka wa anadaas macnaa waxay tiiba alam tara ana Allaha wa ana Allah halkaasay ku cadfanta. Wa ana Allaha, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiirun, kii gun og inuu yahay miyaadan ogeyn? Yani halkaasay marka kelmaddu israacsan tahay, laakiin haddii la dhihi laha wa ina Allaha bimaa tacmaluuna khabiir ama wa ina Allaha bimaa tacmaluuna khabiir, istiinaaf bay noqon lahayd. Dalika, arrinkaas oo ah madkuurka lasoo sheegay, thaabitun, wuxuu ku sugnaaday, biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay alxaqu, midkii xaqa inuu yahay, wa anamaa yadcuuna, waxay caabudayaan, min duunihi, Ilaahay sokadiina, albaatilu, kii zuulayay aan baaqiga noqonayn inuu yahay, wa ana Allaha, Ilaahayna, huwa Ilaahay alcaliyu, kan sarreeya inuu yahay oon laga sarrayn, alkabiiru, midka weyn oon laga weynayn inuu yahay. Taasay ku sugnaato wey. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, ana alfulka dheh, doonidii, tajrii, inay dureersanayso, fi lbaxri, badda inay ku dureersanayso, Binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa sababteed inay doonidu la dureersato miyaadan ogeyn? Liyuriyakum, inuu Ilaahay idin tusiyo, liyuriyakum, inuu idin tusiyo, dadka lala hadlayo, min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, Ilaahay calaamadihiisa inuu idin tusiyo. Ina fii dalika, kaasna, la aayaatin, calaamadaha ku sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan, shakuurin, ee mahadnaq badan. Halkaasuu darsigu kala baxayaa. Yani bimacnaa doonidan iska iska socota amaba ay baddan ku dul dureeraysaay, mid iyadu iswada maaha, Ilahay nicamtiisay ku socotaa. Oo haddii dabayshii laga celiyana ma socon karto, haddii dabayshii xawligeedu amaba uu dhabashadeedu ay badatana doonidii waa ay quusaysayo, ma socon karto. Waxaasoo dhan nicam ullahi jala wacala. Ilahay marka wuxuu waidaa khashiyam, hadduu daboolo, mawjun, hir hadduu daboolo, kadulali, xaal uu la mid yahay hirkaas, kadulali ay kaljibaali almudallila, sida buuro oo kale hara ah ama hoosas ah. Haddii sidaas uu daboolo, ilan hirku isku mid maaha, taariska badda isku mid maaha. Marba waxaa laga yaabaa yani markuu baddu ay kacsan tahay waxaa is leedahay waxaan buura. Yani marka uu daboolo, waidaa qashiya, markuu iyagu daboolo ama uu ku yimaado, mawjun markuu ku yimaado oo kadulali xaaluu la tooyahay ama la mid yahay buuro oo kale ama Harar oo kale, dacaw llaha, Ilahay bay baryayaan, mukhlisiina, xaalay u baraxtinaan, lahu lilaahi addiina ay alcibaadata. Falamaa najaahu, markuu Ilaahay badbaadiyey, ila albari, uu markaa uu soo samata bixiyo oo berigii uu keeno, fa minhum, waxaa ka mid iyagii, muqtasidun, mid isagu dhexdhexaysanaya. Fa minhum, waxaa ka mid a dadkii, muqtasidun baa ka mida, oo ah wuxuu u dhexeeyaa yacni kufrigii iyo iimaankii ayuu u dhexeeyaa. Wa minhum baaqin calaa kufrihi, halkaa marka dheh marka fa minhum muqtasidun wa minhum baaqin calaa kufrihi. Halkaa marka taqdiirka yarbaa meesha laga fahmaya, yani inuu muqtasid noqdo oo gaalnimadiina wuu soo dhaafay, iimaankiina sida la rabay weli uma gelin, midna weli gaalnimadii marka uu ku jiraa. Saasay dadka u dhexeeyaan. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayaadkeennana ma beeninayo, ma diidaya dheh, ilaa kullu khataarin, mid kastoo isagu dhagar badan mooyaane, kafuurin, ee jisaarnimo badan, ee Ilaahay nicamtiisa diida ee dafira, kaa unbaa diiday wey. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa, wakhshow, ka baqa, yowman, maalinoo maalinkaasoo laa yajzii, aanu gudaynin, waalidun, mid wax dhalay, can waladihi, kii uu dhalay, walaa mawluudun, mid la dhalana, huwa isagu jaazin, midkii gudaya aanu ahayn, can waalidihi, waalidkiisa, shay-an, waxba aanu u qaban karin. Yani bimacnaa waxaan la tilmaamaya ay bimacnaa aanu wax tarayn wey. Yani maalinkaas ka waran adoo waalidkaagoo la cadaabayo haddaan waxba u tari karin, ama adoo walad u ah oo lagu cadaabayo markuu ku arko hadduusan waxba kuu tari karin. Maalinkaas nafu naf aanay furan doonin, oo Ilahay uu leeyahay walaa yuqbalu minha shafaaca walaa yu'khadu minha cadl, mar kalena uu leeyahay laa yu'khadu minha cadl walaa yuqbalu minha shafaaca, oo Qur-aanku uu soo celinayo maalinkaas loo tabaabshaysto. Ilahay marka wuxuu leeyahay ina wacd Allahi, Ilahay yaboohiisa, xaqun wey, mid sugan wey. Falaa tagurannakum, yaanay idin kadinin, alxayaatu, noloshii, addunya ay dhoweyd, walaa yagurannakum, yaanu idin kadinin, billaahi, Ilaahay idinku kadinin, algharuuru, kii kada badnaha ahaa, oo ah waa shaytaankii. Haddii dabcan saa loo kordhigay algharuur, ghuruur marka la dhahana waa isimkii maaragtay kadada, marka saasay u kala duwan yihiin. Marka yaanu idin kadinin oo yaanu idin kadinin oo yani Ilaahay markuu xaliim idin noqdo, dulqaad badan yahay, oo aanu markiiba idin ciqaabayn, halkaas shaydaan yaanu idin dhihi wax jira markaa ma laha. Hadday wax jiraan haddaa lasoo dedejin lahaa, hadduu cadaab soo degi lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xilmiga iyo dulqaadka idiin dulqaadanaya jala wacala, oo markaa aanu markiiba dembiga aad gasheen idiin qabanaynin, yaanu shaydaan halkaasu darsi kale idinka siin wey. Ina Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saacati. Waa shanta shay oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkii Bukhaari ee Ibnu Cumar laga wariyey oo uu nebigu u lahaa mafaatiixu lgheyb, waxa qeybka ah ee innaga naga qarsoon furayaashooda waa shan. Shantana waa shantan aayaddan lagu sheegay. Ina Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saaca, saacadda yowma alqiyaama ogaalkeeda, goorta ay dhacayso. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu haqulat fi alsamaawaati waalardi laa ta'tiikum ila bagta yasaluunaka kaanaka xafiyun canha qul inama cilmuha cinda Allahi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Tan Ilahi subxaana wa tacala waa iskale. Wayunazilu algaytha, roobkana Ilaahay waa uu soo dejiyaa, Oo maanta si kasta roob sinaaciya la sameynaya waa tanay ku leeyihiin, dadku awood uma laha. Hadday si kasta buuraha intay amaba ay isugu aadiyaan daruurtaas oo ay yidhaahdaan innaga vibrationkeeda keenayna, innaga isla falgelinayno, awooddaa lama laha. Waxaan macno lahayn oo tubo marka iyadoo cirka laga soo jeediyey macno ma qabanayso. Wayaclamu, Ilahay wuxuu og yahay, maa fi larxaami, ilmagaleennada dhexdooda wixii ahaadana Ilahay subxaana wa tacala isagaa og jala wacalaa. Waa qadka saddexaadna Ilahay isagaa la gaar noqda. Marka maa fi larxaamida macnaheedu ma aha uun keliya in la sheego ilmahan oorka ku jiraay inuu lab iyo dhadig uu yahay, taa keliya uun maaha. Maxaa taas maanta cilmiga taqadumka leh waa uu gaari in la sheego waxaa dhalan doona inay lab yihiin, inay dhadig yihiin. Laakiin cilmi kasta oo cir iyo dhul lala galo oy bini aadamku soo hindisaan oo keenaan ma gaari kara heer ay ka hadlaan ilmahan dhalan doona. Adigu sheega haddaad doontay genderka uu yahay, lab iyo dhadig midkaad doontay ku sheega, laakiin muxuu noqon doonaa? Ma shaqi buu noqon doonaa, ahlu naar? Ma saciid buu noqon doonaa, ahlu janna? Risqigiisu muxuu noqon doonaa? Goormuu dhiman doonaa? Intee muddo la eg buu adduunyada ku noolaan doonaa? Halkaa marka in la sheego wey. Ilaa maanta camaliyadda ah in la ogaado, ma aragtay, in la sheego waxa kan waxa ay yihiin iyadoo loo eegay hadduu X X ka badan yahana lab buu noqonaya, hadduu Y Y gu badan yahana dhadig buu noqonaya. In la sheego ama shakhsiyaddiisa halkaabay u awood badan doontaa iyo halkaa in la sheega macno weyn oo ku dhisan markaa ma laha. Mufasiriintu iyagoo halkaa ku gaabiyey oo yidhi maalan tilmaamay markay fasirayeen aayadda yidhi, ma aragtay, untha miyuu noqonaya mise dakar buu noqonaya? Waana kitaabka manhajka inoo ahaa Jalaaleynka hadda aan ku wadno, habkaasuu sheegay. Intaasu keliya maaha. Waa sababta keentay inay yidhaahdaan Qur-aanku wuxuu idin yidhi wamaa, ma aragtay, Qur-aanka wuxuu leeyahay wayaclamu maa fi larxaami. Bini aadamku maanta wuu ogyahay, Qur-aanka miyaanu isburin? Maaha, kaa lagama wadin, intaa keliya un maaha. Marka faham xumadu waxay ka timid amaba khaladku wuxuu ka yimid tafsiirka qaasirka halkaa la dul saaro. Wamaa tadri nafsu, naf ma oga, maada tagsibu, waxay kasban doonto, hadan, waxa ay berri soo dhacsan doonto qof og markaa mala. Si kasta haddii lagu yidhaahdo berri intaasaa kuusoo dhici doonta amaba noocan ma khayr iyo shar, berri maxaa kugu dhici doona, berri adoo nabad qaba guriga ma ku laaban doontaa mise nafsadaada halkaasay ku adag ku eg tahay? Ilaan haddii qof walba waxa ku dhici oo og yahay, yani noocan ma nolosha xitaa waxay noqon lahayd nolol iyadoo aan secure lahayn. Laakiin waxaan ku soconnaa bitawfiiq min Allah, qadar aan laga baxsan karin oo musaaqiin ilaa qadar maxtuum, kama baxsan karna si kasto. Aynamaa takunu yudrikum almowt walow kuntum fi buruujin mushayida labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ila madaajicihim waliyabtaliya allahu ma fi suduurikum waliyumaxisa ma fi quluubikum wallahu caliimun bidaati suduur. Si kasta haddaad isku nabto dhahdo waan is ilaalinayaa, laakiin qadartaadu inay tahay inaad waddankaa ku dhimatid, waa tegaysaa. Si kasta haddaad ugu dadaas risqiga aad tirahdid maaragtay risqigan soo dhacso, laakiin Ilaahay aanu kugu talagelin ma helaysid. Si kasta haddaad laisugu dayo in risqigaaga lagaa celiyo, bini aadamka dhan, alinsi waljin ay isugu tagaan, lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya aladii qad kutiba laha. Waxay ka mid tahay aqdaarta qofka markuu fahmo ku noolaan peace of mind ku noolaan kara isagoo xasilan. Jala wacalaa marka wuxuu wamaa tadrii nafsunna, ma oga, biayi ardin, ardateeka oo tamuuta ay ku dhimanayso ma oga. Ina Allaha Ilahay caliimun, allihii cilmi badan wey, khabiirun oo gun og. Haddaad dhahdid anugu meelahan inaan ku dhinto ma rabo, barafkan iyo Norway in lagu xabaalo ma rabo, Africa in lain dhigaan, adigu ma ogid meeshaad ku dhiman doontid wey. Yani xataa haddii aad shardisid maanta oo aad dhahdid xitaa xabaasheed xagga hala geeyo, adigu ma ogid inay duruuftu saamixi doonto in lagu geyn doono, in la diidi doono. Waxayna ka mid tahay aqdaarta la raba in sideeda in markaa la isugu dhiibo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Sajda. Suuraddan waa Suuratu Sajda, magacaabaa la siiyey. Waxay ka koobantaa ilaa iyo 30 aayadood. Suuraddan waa suurad suwarta tawxiidkay qeyb ka tahay. Marka lagu bilowdo kadib ba waxay laakiin suuraddanu ay inoo sheegtay maalin ka mida maalmaha qiyaamo miqdaarkiisa inoo sheegtay. Yani bimacnaa waan haynaa Qur-aanka, yani marka laga hadlayo iyadoo iyo Suurat Alxaj ka alfi sanati mima tacuduun, Suurat Alxajna waa ay ku jirtaa. Laakiin marka la marayo suurat Sa'aloo kale, marka la marayo Almicraaj, marka la marayo oo kale Almacaarij, marka la marayo oo kale, iyadu waxay tilmaantay un keliya masaafada 50,000 sana unbay tilmaantay bayna asamaa walard laga hadlay. Laakiin suuraddan tan bay la gaar noqotay. Insaankii marka dib loo milicsado ayay suuraddu waxay u bixi doontaa nimanka kufaarta. Kadibna waxaa la xusi doonaa magaca halka ay kala timid, meesha qalindaarka uu ka yimid oo ah tatajaafa Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum. Oo nabiga sal alla alay wasalam kitaabkan maalmahan aan wadno 40-ka xadiido tahajudka oo dhan aayaddaas buu fasiraya. 40-ka xadiid aad arkaysaan oo maalinba aan dul fadhino aayaddaas unbuu fasiraya, ayay fasirayaan axaadiidaas oo dhan. Kadibna waxaa loo bixi doonaa labadii qolo, muumin iyo kaafir, waxaa u dambayn doona. Kadib aayaddu waxay soo socotay. Kadib haddana qodob kale waxaa laleeyahay la tilmaamaya ah ala'ima man hum a'ima yahduuna biamrina. Goormuu qofka noqon karaa qaa'id isagu diiniya ee dadka khayrka u horseera? Waa laba mar marka la helo masalat asabr wa masalat alyaqiin marka la helo. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kusoo gabagabayn doonaa goodigii qolyaha loo goodinayo. Jala wacala wuxuu le: alif laam miim, allahu aclam bimuraadi alaxrufi athalaathati haadi. Ilahay subxaana wa tacaala garanaya axruftan iyadoo saddexda ah muraadka uu Rabbigay uu ka leeyahay, isaga garanaya jala wacala. Tanziilu lkitaabi, kitaabkii qur-aankaa soo dejintiisu. Tanziilu lkitaab waa masdar, tanziilu mubtada ka dhigo. Tanziilu lkitaabi, kitaabkii qur-aankaa soo dejintiisu, laa rayba fiihi, shaki xaal aanu dhex ahaanin, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisu ka yimid. Marka tanziilu kitaab mubtada ka dhigo, min rabbi alcaalamiina kaga khabar. Inta u dhexaysa labadaa jumladoodna oo ictiraadka macno gaara u samee oo xaal ka dhig, waad heli kartaa. Waxaad kaloo heli kartaa in laa rayba fiihina khabar inaad ka dhigtid, min rabbi alcaalamiin khabar thani inaad ka dhigtid, laba khabar oo ah khabarun bacda khabar inay noqoto. Marka tanziilu kitaabi, kitaabkii soo dejintiisa, laa rayba fiihi, halkaa marka ku naso, wax shakiya kuma jiro. Haddana min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood xaggiisu ka ahdo, ma khabarun bacda khabarin, labada waad heli kartaa. Jala wacalaa marka wuxuu am yaquuluun, bale yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraahu, qur-aanka waxaa abuurtay oo uuntay Nebi Maxamed, isagaa leeyihin. Bale huwa, qur-aanku, alxaq wey, mid xaqa, min rabbika, rabbiga xaggiisu ka ahaaday. Litundira, inaad u digtid baanu u soo dejinnay, qowman, inaad u digtid dad, dadkaasoo maa aataahum aanu u imanin, min nadiirin, mid diga oo min qablika, adiga hortaada ahaada, lacalahum yahtaduun, likay yahtaduu, say u hanuunsamaan darteed ayaa qur-aanka kan loo soo dejiyow. Halkan dabcan markii aanu tafsiirkii dheeraa aanu soo marinay suurat Yaasiin marka la marayay, waa tan Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: Yaasiin walqur'aan alxakiim, inaka lamina almursaliin calaa siraatin mustaqiim, tanziil alcaziiz alraxiim, litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Inaad u digtid dad aabahood aan loo digin, wax warbana aanu hayn waxay dacwo ay diin ay tahay. Halkanna waxaa leeyahay maa aataahum min nadiir. Halkaa marka dabcan waxaana soo maray masaladii iyadoo la xiriirtay ahlulcaqiida ay niqaashaan oo ah dadka loo yaqaan ahlulfatra, oo ah dadka iyagu dhex ahaaday laba marxaladood oo dacawiya, oo markaa aad moodid inay fadhiyaan zaman labadaba u dhexeeya. Mathalan nebiga sal alla alay slam aabihii oo kale iyo hooyadii oo kale iyo dadkii diintii Nebi Ciisena iyadoo baqaaya muxarafa ayay soo hartay. Risaalatu nabiyi sal alla alay slam waqtigeedii lama gaarin. Dadkaa marka meesha ku jiray ma waxaa lagu tirinaya maa undira aabaa'um fahum gaafiluun? Marka mar hadday yihiin dad ahlu fatra ay yihiin, lama xisaabinaya miyaa laleeyahay? Lama xisaabinayo oo ilahi wamaa kuna mucadibiin xataa nabcatha rasuula, isagaa leh, wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Waa in xujada lagu oga, soo ma? Lianlaa yakuuna linnaasi cala allah xujatun bacda arusul wa kana allahu casiizan xakiiman. Aayadahaas oo dhan waxay muujinaya in xujada in la isku oga ay tahay. Maxaa laga yeelaya dabcan marka halkaas? Waxay tilmaamaan marka qaar baa sida Imaam Shawkani ragga la midka marka ay soo naqlinaya masalada fi Fatx Alqadiir iyo lamida, yani waxay leeyihin horta meesha maa undira, litundira qowman, in aad u digtid, maa ay biladii inaad ugu digtay undira bihi aabaa'uhum, waa loo digay wixii loogu digay. Maada marka nafyi laga dhigi maayo oo diidma laga dhigi maayo, laakiin mawsuula laga dhigaya. Wixii loogu digay bimacnaa waa maxay? Diin baa jirtay oo baqaaya alxanafiyati asamxa oo Nebi Ciise uu la yimid, in wax san oo toosan ay ka harsan yihiin waxaa muujinaya Waraqa bin Nawfal, xadiidkii dheeraa ee Bukhaari. Waxaa muujinaya nimankii iyagu la dhihi jiray waa niman iyagu diinta ku dhegan la dhihi jiray. Markii Nabiga sal alla alay wasalam laga hadlay oo kale, Waraqa markii loo keenay oo kale uu yidhi uu ka hadlay, yani waxay leeyihin way jiri, laakiin dadki iyagaa taxriif markaa uu galay amaba iyagaa inxiraaf uu galaan ula jeeda. Waxay ahaataa masalada iyadoo doodeeda meesha nagu soo martay. Jala wacala wuxuu leey: Allahu Ilaahay aladii macbuud way khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, wamaa baynahumaa, inta ka dhexleh ama inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Uma stawaa, Rabbigay wuu ekaaday, cala alcarshi buu ka ekaaday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, ekaansho isaga weyninkiisa u cuntuma jala wacala. Maa lakum, dadow idiinma ahaanin, min duunihi, Ilaahay sokadii, min waliyin, mid arrinkiina tawaliya, walaa shafiicin, mid idiin ergoonaya oo idin gargelyoonayna ma ahaanin. Afalaa tatadakkaruun, miyaydan waan toobaynina idinku? Yudabiru alamra, Ilaahay amarkuu dabaraa, min asamaa'i buu ka dabaraa, ila alardi intii laga gaaro. Uma yacruju ilayhi, arrin wuu fuulaa marka, fii yowmin, maalin, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu, marka qadartiisu ay tahay, 1000 sanatin, 1000 sano, mima tacuduuna, kanaad tirinaysaan. Yani maalinkaas hadda waxaa la tilmaamay amarka Ilahi subxaana wa tacaala siduu sucuud iyo nuzuul u yeelanayo. Ilahi subxana wa tacala isaga waxa dhan koobay. Haddana waxaa la yidhi maalinka waxaan ay dhacayaan wuxuu u dhigmaa 1000 sana mima tacuduun. 1000 sana waxaa laga hadlaya waa yowma alqiyaama. Ahwaasha jirta ayaa 1000 sano adduunyo marka la tiriyo hal maalin oo aakhira marka u dhigantaa. Halkaana waxaa la tilmaamay hawsha howlka jiri doona ama howlka jiri doona, dhibka jiri doona. Dalika kaas ay alkhaaliq almudabbir, Allaha khaaliqa wax kala dabaraaya ee lasoo sheegay, caalimu lghaybi, waxa qarsoon Allaha ogaalka uleh wey, iyo washahaadati, wa caalimu shahaadati, waxa muuqdana Allaha ogaalka uleh wey. Alcasiizu way allihii haaliba oo aan laga adkaan, alraxiimu allihii naxariis badan wey. Alladii macbuudki way axsana wanaajiyey, kula shayin, shay walbaba wanaajiyey, khalaqahu abuuray. Qirada markaan aqrino, qirada kale iyadu caddahay, alladii axsana wanaajiyey, kula shayin, shay walba wanaajiyey, khalqahu ka bedelo, khalqahu buu wanaajiyey, uumistiisa iyo shayga uunkiisa buu wanaajiyey, qirada markaad aqrisid. Ama axsana kula shayin, shay walbuu Rabbilcaalamiin wanaajiyey, khalaqahu wuu abuuray. Marka tabedelka iyadu waxay noqonaysaa bedel ishtimaal bay noqonaysaa sida marka sida la aqriyo. Marka waan la aqrin karaa iyadoo kordhigay khalaqahu wuu abuuray, axsana kula shayin, shay walbuu wanaajiyey, khalaqahu wuu abuuray, ama axsana kula shayin, shay walbuu wanaajiyey, khalqahu uumistiisu wanaajiyey. Marka axsanadaas oo halkaa sifada iyadoo taal, iyadu meesha taal baa waxay ku camalfalaysaa khalqigaas, maadaama khalqi ay marka kan masdar noqotay. Marka laamta la reeban masdar bay noqonaysaa, abstract noun bay noqonaysaa. Marka la kordhigana ficil bay noqonaysaa. Jala wacala marka wuxuu wabada'a, Ilaahay wuu abuuray, khalqa alinsaani, aadanaha abuurkiisana, min tiinin, dhooba xaggeed buu ka abuuray jala wacala. Uma jacala, Rabbigay wuxuu yeelay, min naslahu, wuxuu ka yeelay firkiisa insaankaas, waa Nebi Aadame, min sulaalatin, wax laga soo siibay oo laga soo qaatay oo min maa'in, biyo xaggood ka ahaaday, biyahaasoo mahiinin, aad iyo aad loo xaqiro. Min sulaalatin ay min calaqa baad dhihi kartaa, xinjiro, min maa'in ka ahaatay, biyo oo manidiiya, biyahaasoo mahiinin la xaqiro oo marada markay gaarto la iska dhaqo. Uma sawaahu, kadibna Ilaahay wuu ekeeyey insaankii, waa khalqigii Aadam. Wanafakha fiihi, wuxuu ku afuufay, min ruuxi, ruuxiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay wax xayi ah oo dareen leh. Marka horena marka la sameeyey doo jamaad, dhagax meel taagan oo kale u ahaa. Wajacala lakum, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu idin yeelay, iltifaat baa la sameeyey, assamca, maqalkii, adaaddii baa laidin siiyey, iyo walabsaara, aragyadii, iyo walaf'idata, quluubtii baa Ilahi subxaana wa tacaala idin yeelay. Qaliila maa, in yaroo yar unbaa, tashkuruuna, Ilahay umahadnaqaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, halkii mahadnaq ay kala iman lahaayeen bay waxay yidhahdeen: aidaa dalalnaa, marka aanu lunno, fi lardi, dhulka dhexdiisa marka aan ku miriqno, a inaa inagu la fii khalqin, miyaanu ahaanaynaa uun, uunkaasoo jadiidin cusub? Ma mar ciiddu ay na cuntay, mar lafahenu ay baaliyoobeen, markaan ardada ku milanno kadib miyaa la dhihi doonaa dib dambaa laysu soo saari doonaa? Aidaa dalalnaa, markaanu milanno, fi lardi ku milanno oo ardadii aan qeyb ka midaba noqonno oo lafaheennii iyo jirkeennii ay ciidba isku bedelaan, a inaa inagu la fii khalqin, miyaanu ahaanaynaa uuno oo jadiidin cusub? Ma dib dambaa laysoo nooleynayna? Aidaa kunna cidaama nakhiradii wey. Bale hum iyagu biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, kaafiruuna, kuwii diiday wey. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Qul, waxaa tira, yatawafaakum, waxaa ruuxda idinka qaadaya, malaku lmowti, malagii malakulmowt ahaa ayaa idinka qaadaya, alladii kaasoo wukila bikum, laydin wakiishay. Halkaa marka malakulmowt isagu wax jeebkiisa lama iman kare ah, waa loo wakiisha wey. Uma ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa, turjacuuna, laydin celinaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti Almujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa, naakisuu ru'uusihim, ay madaxyada hoos u dhigayaan iyagoo hundhursan, giirada laadlaadinaya oo madax hoos u dhigay haddaad arki lahayd, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, qaa'iliina, iyagoo leh: "Rabbanaa, rabbanaa, absarnaa, waanu aragnay wixii arka lanaga waayaanu aragnay, wa samicnaa, waanu maqalnay wixii maqla lanaga waayaanu maqalnay, ee farjicnaa, niceli maanta, nacamal aanu samayna saalixan, camalan saalixan aanu samayna, ina inagu muuqinuuna, kuwa yaqiinsan baanu nahay oo haddaan gunta soo taabanna, wax walbaba haddaan dul istaagnay, dib noo celi. Yani bimacnaa waa tan fi suurat Alancaam ilah wili: "Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu inahum lakaadibuun." Kaba dhig haddii xataa jaaniska la siin lahaa, intuuba meeshay kasii miisi lahaayeen. Wa inahum lakaadibuun, waa kuwa aan run sheegin. Ilahay marka wuxuu leeyahay: "Walow shi'naa, haddaanu doonno, la aataynaa, waxaanu siin lahayn, kulla nafsin, naf walbaba, hudaaha, hanuunkeeda. Walow shaaa rabuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiican tiwe, walaakin xaqa alqowlu, kelimadii baa waajibtay, minii, aniga xaggayga ka ahaatay, laamla'ana, buuxiyey oo buuxiye, jahannamo buuxiye, min aljinnati baan ka buuxin, jinni iyo wannaasi, dadki, ajmaciin xaalay dhan yihiin. Kelmaddaas oo kelmad hormarta wey, yani bimacnaa wa waxa Ilahi subxaana wa tacaala uu go'aamiye wey. Faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, ay bisababi nisyaanikum, halmaankaad halmaanteen sababtii, liqaa'a yowmikum, maalinkiinan oo kana kulankiisa, madashan aad ka dhowsanaydeen sababteeda, oo haada oo kana halmaama oo dhadhamiye maanta cadaabka. Inaa nasiinaakum, inaguna saasoo kalean idinkaga tagna wey. Faduuquu, dhadhamiye, bimaa nasiitum, ay bisababi nisyaanikum, halmaankaad halmaanteen sababtii, liqaa'a yowmikum, maalinkiina le kulankiisu, haada oo kana. Inaa nasiinaakum, inagana saasoo kale kaloo inaguna waan idinka tagna wey. Waduuquu, dhadhamiye, cadaaba alkhuldi dhadhamiye, bima kuntum tacmaluuna, bisababi maa kuntum tacmaluun, waxaa samayn jirteen sababteed baad cadaabka la dhadhamiyeysaa. Maxaa yeelay idinku shalaad halmaanteen, maanta marka nasu llaha fanasiyahum tihi wey, mushaakaladii aanu ka soo hadlaynay eena soo martay meelo kala duwan nagu soo marto. Inamaa yuminu, waxaa rumeeya un, biaayaatina, aayaadkeena, aladiina kuwii, idaa goortii, dukiruu, la waaniyo, biha, aayaadka lagu waaniyo, kharuu, hoobta, sujadan, saajidiina xaalay sujuudsan yihiin, wasabaxuu, hufa, bixamdi rabbihim, ay multabisiina bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiis iyagoo ku dheehan, walxaal hum iyagoo laa yastakbiruuna, aan isweynaysiinayn. Qolyahaas wey qolyaha aayaadkeena marka rumeeya. Qofka muuminku markuu aayaad uu maqlo, sida dhagaxaba haddii lagu dul aqriyi lahaa, Qur-aanka lagu soo dejin lahaa, uu isaga dhanba baaba u noqon lahaa, asunder u noqon lahaa ba. Qofka muuminka waxaa la rabaa aayaduhu inay markiiba ay dhalaaliyaan, wax ka bedelaan wey. Ilahay marka wuxuu leey qolyaha unbaa rumeeya. Kuwa ma sifadooda marka maxay tahay? Inaad mu'min tahay maxaa muujinayo, astaynaya? Jala wacala wuxuu leey: tatajaafa, waa ay dheeraataa, junuubuhum, dhinacyadooda, can ilmadaajici, gogoshooda iyo meelahay seexanayaan bay ka dheeraataa, yadcuuna, xaalay caabudayaan, rabbahum, Rabbigood ay baryayaan, khawfan, khaa'ifiin, iyagoo baqaya, cadaabkiisa ka baqaya, wa tamcan, ee taamiciina, xaal ay hunguriyeynayaan, fii ma cinda Allahi jala wacalaa min khayrin, iyagoo hunguriyeynaya, wamima rasaqnaahum, wixii ila aanu ku arsuqnan, yunfiquuna, bixinaya. Qolyahan waxay leeyihiin saddex qaybo, saddex calaamay leeyihin. Calaamadda koowaad leylkay u taagay. Calaamadda labaad sooma waa dad gacmaha Ilaahay u ridanayo oo Ilaahay baryayo. Laba xaaladoodba mid wey: ama baqdin baa kugu jirta ama rajaad leedahay. Ta saddexaad waa maxay? Dad iyagu gacmo xiran maaha, wax alla wixii la yiri bixiyana way bixinayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: falaa taclamu, ma oga, nafsun, nafu ma oga, maa iladii kii ma oga, ukhfiya, la qariyey, lahum, iyagii loo qariyey ma oga, oo min qurati acyunin, indho qabowsigood ah. Jazaa'an, maxaad dhihi kartaa marka? Jazaa'an xaalu yahay kaas abaalmarino, bima kaanuu yacmaluun, bisabab ma kaanuu yacmaluunahu. Ama waxaad dhihi kartaa ama juuzu, waa la abaalmariyey, jazaan baa la abaalmariyey, abaalmarinoo bima kaanuu ayaa la abaalmariyey, bima kaanuu yacmaluuna, ay bisababi ma kaanuu yacmaluunahu. Afaman, ruuxoo, kaana ahaada, mu'minan, mu'min ahaaday, qof mu'mina, kaman miyuu la tooyaho la mid yahay, kaana ahaada, faasiqan, mid isagu fallaagoobay? Laa yastawuun. Jawaabta baarina, annagaa idiin jawaabayna. Laa yastawuun, ma sinna. Yani bimacnaa qof isagu mu'mina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran iyo mid faasiqa ma siman yihiin? Haddaba isku mid maaha. Mar haddaanay sinnayn, ajirka iyo abaalmarintuna kuma sinaan karaan. Ama aladiina maahanoo kuwii aamanuu, rumeeyo, camilu saalixaati, camalada wanaagsan la yimid, falahum, waxay leeyihiin, jannaatu lma'wa, hoygii jannaadkiisa ama jannaatu lma'wa kuwii loo yaqiino ah jannadii loo hoyanayay, jannaatu lma'wa bay leeyihiin.
Nuzulan xaalay tahay meeshaas martisooro, bima kaanuu yacmaluuna, bisababi ma kaanuu yacmaluunahu. Waa meel loo diyaariyey oo iyagoo lagu martisoore, lagu soo dhoweynayo. Wa ama aladiina fasaquu, soomaha kuwii faasiqiintaha, fama'waahum hoygood annaaru. Kulamaa araaduu, jeer walba oo ay damcaan oo doonaan, an yakhrujuu inay baxaan, minhaa naarta inay ka baxaan, uciiduu waa la celiyaa, fiiha naarta lagu celiyaa. Waqiila lahum, waxaa usii dheeroo lasii leeyahay, waqiila lahum waxaana loo yidhaahdaa, duuquu cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi naartaba tukadibuuna kuwii beeniya, dhadhamiya. Suuratu Faatirna cadaaba annaari alatii, halka kana cadaaba annaari aladii. Labada dabcan annaar iyo waxay ka mid tahay kelmadaha asmaa'da tadkiirna laga dhigi karo, lab lab ahaanna loo eegi karo, dhadigna laga dhigi karo. Annaari aladi, annaari alati, alxarb aladi, alxarb alati, wixii la midka ah. Marka maa yajuuzu altadkiir walta'niiثu fiiha ayay ka mid tahay asmaadii ay dhihi jireen nimanka nuxaada ama sarfiyiinta ah. Ilahay marka wuxuu walanudiiqannahum, waanu dhadhansiinayna oo dhadhansiinayna qolyahaas, min alcadaabi aladnaa, cadaabkii dhawaa xaggiisaan ka dhadhansiinayna, duuna alcadaabi alakbari, kii weynaa intaan la gaarin. Oo adduunyadaaba marka faraha lagaga kawinaya, ama ha noqoto xarbad ku timaada, amaba taxaab iyagu la taxaabto oo noocan ma la qafaasho ha noqoto, ama abaar iyo cudurro oo dabajooga inuu Ilaahay ku keeno ha noqoto. Adduunyada intay joogaan baanu bahdelaynaa, tan weyn intaan la gaarin. Cadaab alakbar isaguu dambeeya. Marka alcadaab aladnaa maxaa loo soo hormariyey? Lacallahum yarjicuun, ay likay yarjicuu ila Allah, say Ilahay u laabtaan markay arkaan weli jaanis baa noocan ma. Markuu Ilaahay addoonkiisa marka uu khayr la damcayo noocan ma markii wuu imtixaana. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. In yar baa marka la dhadhansiinayo. Jala wacala wuxuu le waman adlamu, yaa dulmi badan, yaa ka dulmi badan, ay laa axada ma jire, miman yaa ka dulmi badanoo dukira la waaniyo biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyo, Ilaahay aayaadkiisa lagu waaniyo, uma acrada markaana jees, canha ka jees. Inaa inagu min almujrimiina, kuwa mujrimiinta, muntaqimuuna, kuwii ka argoosanayaanuna. Walaqad aataynaa, wallahi waxaanu siinay, Muusa waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkaanu siinay. Falaa takun, ha ahaani Maxamedow, fii miryatin, midkii shaki ku sugan ha noqonin, min liqaa'ihi, la kulankiisa. Yani bimacnaa inaad la kulmi doonto Nebiyulaahi Muuse. Nebi Muusena waa tanay kulmay leylat alisraa, waa tan Ilaahay nabiga uu noo tilmaamay jala sala Allahu alayh wasalam. Wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay, ama Muuse ka dhig ama kitaabka ka dhig, damiirkaas labadaad u celin kartaa, ayaanu ka dhignay hudan baanu kaga dhignay, ay haadiyan, midkii hanuuninaya, libani Israa'iil. Rasuulkana waa haadi, ila wainaka latahdiidii oo kalew. Shaqadiisu waxay tahay wadiifata alrasuuli waalrusuli inay dadka khayrka u sheegaan, sax. Alkitaabna wadiifatu waa maxay? Inuu dadka marka hago. Saasaanu yeelna buu Rabb alcaalamiin leh jala wacalaa. Marka wuxuu leey ina rabbaka wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay marka, ama wajacalnaa waxaanu yeelnay, minhum iyaga xaggooda xaalay ka ahaadeen, a'immatan baanu ka yeelnay oo ah qaada, niman iyagoo hogaamiyaala, hogaamiyaal diineed baanu ka dhignay, kuwaasoo yahduuna hagaya, dadkii hagaya, biamrinaa, amarkeenna ku hagaya, oo dadkii khayrka noocan ma u horseedaya. Lamaa sabaruu, sabarka ay sabreen sababtiis, ama lamaa sabaruu, goortay sabreen oo diinkooda ku sabreen oo balaha ku sabreen, wa kaanuu ay ahaadeen biaayaatina, aayaadkeenna, yuuqinuuna, kuwa yaqiinay. Qirada marka lamaa sabaruu, qirada markaan aqrin, ama limaa sabaruuna qiran way jirtaa. Waxaanu ka dhignay a'imaanu ka dhignay oo qaadaanu ka dhignay oo hudaad ah baanu ka dhignay, limaa sabaruu, lisabrihim, sabarka ay sabreen, iyo wa yaqiinihim, labadaa arrimood oo caamil baanu waxaanu kaga dhignay dad qaada ah. Waa mid. Ama kalamaa sabaruu, goorta ay sabreen. Halkaa meesha ay leeyihiin waa culummadu, qofku ma gaari karo alaima fi ddiin ama alimaama fi ddiin dheh, alimaama fi ddiin, inuu diinka uu noqdo nin boos ka taagan ee dadka khayr ka horseeda ma gaari karo hadduusan labadaas shay aan laga yani aan laga helin. Waa midoo masalat asabr, inuu sabro, ilan dacwadu iyadu maaha ma aragtay firaash oo maxfuuf bilwuruud maaha, oo ubax firaash guduudan oo red carpet maaha, oo marka ubax uu dul yaal maaha, laakiin waa jid qodxa badan wey oo dhib badan. Maxaa yeele tatacaamal maca ashkaal min annaas, khalaa'iqdii Ilahay o dhan ba la dhaqmaysa, mid caalima, mid jaahila, mid haniya, mid faqiira, mid ku ogol, mid ku diidan, intaasoo dhan ba la dhaqmaysa, ma sahlan. Zid calaa dalik haddana waxaa kuusii dheer masalat alyaqiin.
Yani yaqiintu waa maxay? Inuu fahamsan yahay waxaan uu qabanayo inuu ajir ka dambayn doono, hadduu dayaco inuu ciqaab uu ka dambayn doono. Fadahaba mugaadiban hadday noqoto, fadanna an lan naqdira calayhi, marka uu tilmaamay inay noqon inuu fahmi karo. Marka markii yaqiintii qofka uu ay isugu tagto iyo masalat asabr, siduu leeyahay Ibn Taymiya, markaa wuxuu gaari karaa alimaama fi ddiin ee iska gaar maahu. Ina rabbaka, rabbigaahu, Rabbigaa, yafsilu allihii kala saaraya baynahum iyaga dhexdooda yowma alqiyaamati, taagnida maalintood, fiima kaanuu fiihi, waxa ay ahaayeen, yakhtalifuuna, kuwa isku garab mara. Yowma alqiyaamana waa halkii lagu kala bixi lahaa oo dadka lagu kala saari lahaa wey, amra diin wixii la isku qabsadaba. Awalam yahdi lahum, miyaan u caddaan? Awalam yahdi lahum ay awalam yatabayan lahum, miyaan u caddaan? Kam ahlaknaa, inta aanu halaagnaa, min qablihim hortooda, min alquruuni, umala ah, yamshuuna, xaalay dhex soconayaan, fii masaakinihim, deegaanadooda. Intaa miyaanay cibra u ahayn inta khalqi ee Ilaahi subxaana wa tacaala halaagay iyagoo deegaanadooda degan? Ina fii dalika kaas la aayaatin, calaamadaha ku sugan. Afalaa yasmacuun, miyaanay maqlin dhegihii aaw? Awalam yaruu, miyaanay arkayn, annaa nasuuqu, in aanu kaxaynayno, almaaa, biyihi, ila alardi intii ka ah, nasuuqu almaa ila alardi aljuruzi, ee iyadu qalalayd ee engegnayd ee iyadu abaarta ahayd, fanukhriju, aanu soo saarina, bihi, bisababi hada almaai almunazali almusaaqi, biyahan la soo dejiyo xagka loo kaxeeyey, zarcan baanu ku soo saarinaa dalag, kaasoo ta'kulu ay cunayso, minhu isaga xaggiisa, ancaamuhu, nicmoolaydeyda ay ka cunayso, ah oo xoolahooda ay ka cunayaan baa ula jeeda, oo ah geelii, arigii, lo'dii ay ka daaqayaan, iyo wa anfusuhum, nafafyaashooda iyaguna markaa dhirtaa wax ka cunayaan. Afalaa yubsiruuna, miyaanay arkayn? Yani haddii ardada saa loo soo nooleeyey, in iyaga dib loo soo nooleeyay miyay adag tahay? Wayaquuluuna, waxa ay leeyihiin marka warka u bato, mataa hada alfatxu, kala saarku kanu goormu ahaanay? Waaba isku wareernay innaga idinka muminiin haddaad tihiin, waanu isku wareernay, goormaan kala baxayna? In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Qul, waxaad tidhahdaa, yowma alfatxi, kala baxa maalinkiisa marka la gaaro, waa markuu intuu cadaabka soo dego dadka la kala saarayo, laa yanfacu aladiina, kuwii waxuma tarayaan, kafaruu, gaaloobay, iimaanuhu, iimaankooda waxba ma tarayo. Laa yanfacu aliimaanu aladiina kafaruu, marka faacilkii dib u dhaca wey. Laa yanfacu aladiina kafaruu, wixii gaaloobay, iimaanuhu, iimaankooda waxba uma qaban, waxba ma tarayo. Walaa hum yundaruuna, kuwii loo kortana ma noqonayaan. Falowlaa kaanat qarya aamanat fanafacaha iimaanuhaa ilaa qowma Yunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnahum ilaa xiin. Markuu Ilahay leeyahy faacrid, jeeso, canhum, iyaga ka jees, ka jeeso, wantadir, haddaba koro oo u kaadi, inahum iyagu muntadiruun, iyagu bay sugayaan, way dhowrayaan. Yani bimacnaa adiguna waxaa lagaga baahan yahay inaad un ka aamusid wey. Halka kanna dabcan marka ay tilmaamayaan iyagu muntadiruun waa maxay? Waxay leeyihin rayba almanuuni halala sugo, ama kolley wuu dhiman doonaa, ama xaadis baa ku iman doona, ama waa la dili doonaa, ama waxaanuu sheegin uu kasoo soki dhici doonaa, wuxuun bay markaa shinsanayaan. Adiguna laakiin u karow. Ilaa huna wabillahi towfiq.